Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Kani waa toddobaadle. Sida caadiga toddobaad kasta waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka fanka iyo caalamka. Maxaa ka cusub toddobaadkan? Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya superstarka caankii Akshay Kumar, Master Bona soo laabtay 2025. Filimka ugu weyn ee Bollywoodka usoo baxay, mashruuc lagu magacaabay Sky Force, ayaa ciwaanada qaadanaya. Sidoo kale headlineska ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqonaya toddobaadkan filimada la hadalhayo. Megastarka caanka Mohanlal filimkiisii Barroz oo sanadkii hore dabiiqadiisa soo baxay ayaa qeyb ka ah filimada ugu waaweyn ee toddobaadkan OTT ama internetka lasoo geliyay ee asigoo af Soomaaliya a daawan doono. Waxaa kaloo headlineska ama ciwaanada qeyb ka noqonaya box officeka ama ganacsiga aflaanta waa unpredictable, lama saadaalin karo. Filimka lagu magacaaba Sankranthiki Vasthunam, hogaamiye uu ka yahay Venkatesh, ayaa noqday winnerka ama filimka guusha ugu weyn gaaray feestooyinkii Koonfur Hindi ka jireen ee dhankaas iyo Telugu. Marka Venkatesh oo ragga waaweyn kamid ah ayaa sanadkan ciwaanka qaadanaya. Waxaa kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa filimka Hollywoodka ee lagu magacaabo Moana 2 ayaa darajada 1 billion gaaray ugu dambeyntii. Disney waxay ka dhigan tahay filimada animationka ayay si weyn dabcan macaash badan kaga sameeyeen. Si lamid ah filimka lagu magacaabo Sonic the Hedgehog ama Sonic 3 oo asna Hollywood ayaa kamid ah toddobaadkan filimada OTT-ga lasoo geliyay ee animationka ama kartoonka laakiin caalamka qabsaday oo aan daawan karno. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Mammootty, madaalaha dhankaas Koonfur Hindi kasoo jeedo, asna filim cusub usoo baxay dambi baare ee lagu magacaabo Dominic and the Ladies Purse. Waa filim kale oo xiiso badan oo toddobaadkan la hadalhayo. Sheekooyinkaas iyo kuwo kalaa soo qaadan doonaa, ka bogasho wacan, saaxiibyaal. Marka hore aan ku bilowna madaalaha Bollywoodka waa soo laabtay Akshay Kumar. Niyo jabkii 2024 gadaal uu iska marsiiyey. Ninkan waxaa waa nin shaqo waay. Sanad kasta wuxuu jecel yahay saddex filim, afar filim inay usoo baxaan, wuxuuna ku daafurtay sanadkan ama toddobaadkan filimka lagu magacaabay Sky Force, waana filimka ugu weyn ee Bollywoodka ay la imaadaan sanadkan cusub. Bollywoodka waa ka warqabnaa, xaalkooda ma wanaagsano. Kumarna wuxuu ku kalsoon yahay projectigan dabcan fariintiisa wadaniga ah in daawadayaasha uu kusoo jiidan doono. Wuxuu ka hadlaa ciidamada cirka Hindi iyo military waxaas iyo fariin hore u dhacday 60-maadkii, 70-maadkii, markii ugu horeysay ee diyaaradaha cirka isku adeegsadeen Hindi iyo Pakistan iyo arrimahaas uu ka hadlaa. Saa darteed iyadoo toddobaadkan ee tahay Republic Week ama toddobaadka Jamhuuriga Hindiya, ciidamada Hindi u dabaaldegaan sanad kasto, Akshay Kumar wuxuu kusoo aadistay marka ama kusoo dhex tuurtay Sky Force oo isley ale lehe kan wuu ku haboon yahay dareenka shacabka inuu kiciyo. Sidoo kale fariintiisa family waaye, very emotional ah, dagaal wuu leeyahay. Sidoo kale tan dabcan action innaba caadi inuu leeyahay. Kumarna waxaa garabkiisa taagan wiil fanka ku cusub oo lagu magacaabo Veer Pahariya. Waxaa lagu kalsoon yahay marka toddobaadkan uu noqon doono Sky Force film daawadayaasha ay soo dhaweeyaan, Akshay Kumarna culeys isaga dejiyo, Bollywoodkana guusha ay ku daafurtaan. Marka miiska waxaa noo saaran Sky Force Akshay Kumar la imaaday. Ma jirtaa dabcan caqabad uu la kulmi karo? Haa, way jirtaa, sababta filimada ku saabsan dagaalka cirka iyo waxaas iyo migaga iyo Hindi ma jeclo. Waxay ka jecel yihiin infantryga, lugta iyo dagaalka caadiga oo dhulka ka jecel yihiin. Saa darteed filimo badan oo waaweyn hore usoo baxeen way fashilmeen ama heerkii laga filay way gaari waayeen. Tusaalaha ugu weyn waxay tahay 2024 ama hal sano ka hor bilowgeedii waxaa soo baxay filimkii Fighter, Hrithik Roshan hogaamiye ka ahay. Standardkii laga filay wuu gaaray, waxaana ugu wacnaay fariintiisa oo ciidamada cir ku saabsaneed. Marka Akshay Kumar waxaa leeyahay waxaasoo idiloo jiraan oo defying the odds ma sameyn doonaa? Dadka Hindiga oona jeclaan filimada ciidamada cirka ee militariga waxaas ma ka gedi doonaa? Toddobaadka dambe u deyn doonaa iyo natiijada uu la kulmo iyo ganacsiga uu sameeyo. Laakiin news ka weyn ma jirto toddobaadkan aan Hindi ahayn in Akshay Kumar magaalka u qabsada ama tiyaatarada u qabsada filimkiisa Sky Force. Markaan waxaan soo qaadanaynaa madaalaha dhankaas iyo dabcan Koonfur Hindiya. Haddii Akshay Kumar uu Bollywood ka yahay madaalahooda, oday ka weynaa jiro oo Koonfur Hindiya aan daalin oo ah ninka lagu magacaabo Mammootty. Filimkiisa Ladies and Dominic the Purse ama Dominic the Ladies Purse ayaa soo baxay toddobaadkan, kaasoo fariintiis dambi baare ee tahay, laakiin qaab xoogaa shactira shactira loo dhigay. Mammootty waxa waa man of the work, waa sidii looga soo laabtay karoonaha. Almost wuxuu sameeyey 13 filim. Maba jira atoore Hindi intaas filim sameeyey. Atoore kasto afar filim, shan filim uu ka badanyay markay noqoto shaqada uu qabanayo. Saasay tahay asoo filimo fara badan keenaya, ninkan guusha waaba iskala socotaaba. Sanadkii hore uu soo baashaale, haddana waxaa leeyahay Dominic and the Ladies Purse waxaa laga soo dhaway dhankaas iyo golofka Imaaraad fara badana ku nool. Imaaraadka waxaa ku nool Malayalam fara badana ku nool iyo Khaliijka marka la joogo. Haddana waxaa leeyahay gudaha Hindiyana si weyn looga daawanaa. Weekend qurux badan inuu qaadan doono u badantay, fasaxyana way jiraan. Marka Mammootty waxaa leeyahay wax kasta uu taabtaba guuli iska noqonayaan. Dominic and the Ladies Purse waxaa directorka nin lagu magacaabo Gautam Menon oo dhankaasi Tamil Nadu kasoo jeeda. Marka oda Mammootty waa imaaday, shactiri iyo dambi baaris isku darsaday. Filimkan wuxuu la kulmaa positive review. Asna next week aan soo qaadan doonaa ganacsiga uu sameeyay iyo dabcan natiij aan heerka uu gaari karo. Marka waxaan soo qaadanaynaa filimada dabcan OTT ga lasoo gelinayo toddobaadkan. Waxaa qeybka ee daawadayaal rugacdaaga caanka ee lagu magacaabo Mohanlal. Mammootty saaxiibkiis waa ka wareersantay odaga, xitaa madaxuu soo xiirtay film lagu magacaabo Barroz oo qaab 3D animation loo duubay oo lacag fara badan la gelshay, 200 crore. Haddana saasay tahay wuu ka fashilmay fasaxyadii sanadka cusub iyo dabyaaqadii sanadka hore. Siduu filaya Mohanlal filimku uu noqon waaye. Laakiin baryahan waxay noqotay filimka markuu tiyaatar ku fashilmo waxaa loo soo weeciyaa dhanka OTT-ga ama internet.
Barta Amazon Prime Video lacag fara badan ku iibsadeen. Waa film caruurta iyo familka ee daawan kara. Nin madax xiran uu ku matalaa Baros oo gabar yaroo boqortooyo badbaadinayo. Sheekooyin iska qiyaali xilli hore ee waagii gumaysiga Hindiya ay ku jireen, Vasco da Gama Bortugiiskii sahmiyaagii dabcan uu imaanayo dhankaas iyo Kerala, xarunta Kochi. Sheeko hore uu soo qaatay Mohanlal, wuxuu isdhahay daawadayaasha amay ka helaan. Film ahaan way la degtay, laakiin waa film qaabka loo duubana qurux badan, caruurta dadka waaweyn ay daawan karaan. Toddobaadkana qayb ka noqon doona filimada af Soomaaliya dabcan idinkugu heno aad daawan doontiin, bahdeena Bili Films ay soo turjumi doonaan. Markaana soo qaadano Sonic the Hedgehog ama Sonic 3, asagana OTT ga lasoo gelshay internetka. Waa film aada u gadmay, 500 milyan oo doolarka Mareykanka ama nus bilyan soo xareeyay, aada loo jecel yahay animation ee Sonic 1 iyo Sonic 2. Haddana Sonic 3 tiyaatarada qabsaday muddo 2 bilow masraxa saarnaa, guul lixaad loo gaaray. Waa film kaleeto animation oo cartoon ah. Toddobaadkan ciwaanada uu sameynaya waxay tahay internetka loo soo wiciyey, barta Disney Plus Hotstar lasoo gelshay. Marka Sonic the Hedgehog oo aada u xiiso badan oo aan indhaha laga qaadi karin, inkastoo film caruureed uu yahay oo cartoon uu yahay, haddana dadka waaweyn caalamka xitaa way daawadaan familka, sababtoo shactirada uu leeyahay, qaabka loo dhigay iyo waxaaba laga fahmi karaa. 1 billion wuxuu gaaray, nus billion uu gaaray, 500 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu qayb ka noqonaa marka filimada xiisaha badan ee toddobaadkan OTT lasoo gelshay oo aan daawan karno. Haddii ay xiisaysa filimada cartoonka iyo animationka, Sonic the Hedgehog ama 3 ama Sonic 3 meel ku qoro. Toddobaadkan filimada lasoo geliyay internetka uu qayb ka yahay. Dhinaca kale, filimka Moana oo kamid ah filimada classic animationka sida weyn loo jecel yahay, qaybtiisii koowaad 2016 soo baxay, 1 billion ahay. Haddana Moana 2 ayaa dabcan ciwaanada qaadanaya, maadaama Disney ay shaaca ka qaadeen filimkan ugu dambeyntii 1 bilyan oo doolarka Mareykanka inuu ka tilaabay. 2024 markii dib lagu laabto, waxaa la heli karaa oo keliya Deadpool 3 iyo sidoo kale dabcan filimo kooban. Inside Out 2 keliya 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ka tilaabeen. Haddana Moana 2 asoo u qaraabanaya tartiibtiisa, 2 bil ka badan masraxa soo u saarnaya, darajadan ayuu gaaray. Moana wuxuu kamid yahay filimada indhaha laga qaadi karin ee aad iyo aad ku quruxda badan, dhibka badan, xeebaha iyo doomaha lagu sameeyey. Marka toddobaadkan waxaa waa animationka wuxuu barnaamijkeena qayb kaga yahay ganacsiyo waaweyn ay sameeyeen oo filimada caadiga bini aadanka aysan sameynayn. Marka Moana 2 asigana darajada 1 bilyan ayuu gaaray oo doolarka Mareykanka. Marka waxaan soo qaadan rugcadaaga caankii laga dambeeya lagu magacaabo ninkii ahaa Venkatesh ayaa biggest comeback sameeyey. Sanadkii hore waqtigan oo kale film Sandeep la imaada, wuu ka fashilmay, wuu ka burburo, waxaa la ku dhamaatay aaba iska noqo, hadda kadib atoore ma jili kar, da-da ku heeso. Ninkan waxaasoo idil dabcan kuma mashquulinaya. Wuxuu raadsaday directorka saaxiibkiisa Anil Ravipudi oo F2 Fun and Frustration hore ugu sameeyey, wuxuuna sanadkan usoo saaray filimka lagu magacaabo Sankranthiki Vasantam oo shactire iyo dabcan familka lagu talagalay. Wuxuu noqday real winnerka ugu weyn noqday, 200 crore oo ka tilaabay, darajo lixaad loo Venkatesh gaaray. Dadkan way garab istaageen meel ay joogaan. Ram Charan iyo Nandamuri Balakrishna ama NBK intuu garaacay fasaxyadii jireen ayuu hal toddobaad wuxuu ku noqday blockbuster waali ah, 200 crorena uu ka tilaabay. Xitaa waxaa le hadda ilaa 250 crore uu gaari karaa. Taariikhda wuxuu qeyb ka noqonaa filimada waxaa leeyahay dabcan feestada Sankrantiga ee dhankaasi Telugu xaruntooda Hyderabad la daawado ee kan ugu lacagta badan. Marka biggest comeback uu sameeyey ninka lagu magacaabo Venkatesh. Filimkiisa xitaa wuxuu u socdaa siduu Mareykanka ama Waqooyiga America 3 milyan oo doolarka Mareykanka kaga soo celin lahay. Waa filim shactire ah, familiyaraha lagu talagalay, action fiican leh, isbursi dhibaato leh, qof kastaa ka hela. Marka winner hadduu jiro sanadkan 2025 Hindiyo idil, filimka ugu weyn oo Venkatesh la imaaday, odagana biggest comeback uu sameeyey. Marka waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabay Hisaab Barabar ee la soo gashay OTT ama internetka barta ZEE5. Waa filim cusub oo fresh ah, shaleemada xitaa lama aadin, Zee lacag fara badan ka bixiyeen, waxaana hogaamiyey K R Madhavan. Sidoo kaleetana actorka Neil Nitin Mukesh kula jira. Madhavan wuxuu ku mataleen dabcan iska shaqooyin hoose hayo, dhibaatada ku adkaanaysa, xisaabta ku xirmayso. Markii dambe khiyaanay waxa isku dayaya kiis dabcan dhexda ka galaya. Neil Nitin Mukesh door adag uu qaatay. Hisaab Barabar waxaa la siinaa four star movie la siinaa, qof kasta amaanayo. Waxaa la leeyahay marka xitaa Hindida ama Bollywood waxaa dhaafta fursad ku aadane in filimkan shaleemada la saaray si ay daawadayaasha kaga helaan lacag badan uu soo xareyn lahaa. Marka waxaa leeyahay hadda waxaa faa'iido qabaan barta ZEE5 oo direct to internetka lasoo geliyay, si fiicanna loo daawanaya, viewership uu sameyn doonaa, lacag fiican ay ka heli doonaan. Annagana dan waxaa noogu jirta in OTT lasoo geliyo, sababto isla toddobaadkan wuxuu qayb ka noqonaa filimada aad daawan doontiin in soo turjumi doono. Markii filimka shaleemada la saaro, at least wuxuu u baahan yahay bil ama 2 bil in la sugto, kadib haddana internetka lasoo geliyo. Marka waxaaba ka fiicanba film oo internetka toos loo soo geliya, aad noogu xiisa badan. Marka barnaamijka hadda daawanaysid kadib waxaa laga yaabaa inaad heli doontid daawashada filimka Hisaab Barabar oo internetka lasoo geliyo ZEE5, kana mid ah filimada toddobaadkan ugu sheekada fiican ee aadka loo hadalhayo. Ugu dambeyntiina ninkii Vicky Kaushal ahaa wuxuu sameynayaa comeback aan caadi ahayn filimkiisa Chhaava. Goosgooska laga soo bandhigay wad ee tirada goosgoos fariin boqortooye innaba aanan caadiyin siduu u dagaalamayo dagaalyahankii Chhatrapati Maharaj Shivaji ku matala reer Marathi, sidoo kaleetana dabcan boqortooyadii Mughal la dagaalamayo. Inkastoo Akshay Khanna filimkan uu ku jiro uu laadar yahay, baryahan Hinduug waxay barteen sheekooyin ku aadana dabcan inay boqortooyada Maraatiga waxaas ka dhigaan kuwo geesiyaal ah, boqortooyadii Mughal ee muslimiinta eeday Hindiya furatayna ay ka dhigaan kuwo xun. Marka sheeko noocaas soo qaateen aada loo hadalhayo. Vicky Kaushal filimkan hogaamiye ka, Akshay Khanna laadar ka yahay, Rashmika Mandanna ku jirto, gabadhii Animal Pushpa guuli lixaad la u gaareen. Filimkana 14-ka Februaayo lagu aadiyey toddobaadka Valentine Week inuu soo baxo bisha dambe. Actorkan Vicky Kaushalna siduu filimka u jilaya dagaalyahan uu yahay innaba caadima. Waa filim kale oo propaganda ah oo Hinduuga isku buunbuuninayaan, laakiin newska toddobaadkan jira ayuu qayb ka yahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena Sahanka Aflaantaasuu nooga egyahay. Waa inaa toddobaadka dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.